الحمد لله وكفى، وصلاة وسلام على عباده الذين اصطفى. سبحانه سبحانه تكفل عن عبده وحبيبه المصطفى، فقال: إنا كفيناك، إنا كفيناك المستهزئين. وقال: إن شانئك هو الأبتر. وقال: والضحى والليل إذا سجى، ما ودعك ربك وما قلى. Say ballantahay jimcayaasha inaan qaada dhigno, aan isxasuusino wax adduunkeena iyo aakhiradeennaba u faa'iida. Maanta waan isxasuusinayna Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo raggii hore si aan dhinacooda looga soo mari jirin. Mar hadday Ayaan Xirsi, waxaan u jeedaa boqolaal Ayaan Xirsi inaga soo baxeen. Salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh, salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh, asxaabtiisu si xad dhaafa ayay u jeclaayeen. Marka layaab ma leh, layaab ma leh inuu midkood hadduu dhinto uu carshiga Raxmaanku uu u gariiro. Layaab ma leh midkood ina malaa'igta Rabbi ina maydho. Layaab ma leh ina mid nacshigiisa ay malaa'igtu la cararto. Layaab ma leh, layaab ma leh inay malaa'igta Ilaahay midkood ay ka xishooto. ومنه استحت ملائك الرحمن وعثمان ذو النورين. Sulxu Xudaybiya ayaa nin Quraysh ayaa nin usoo dirtay si Nebi Maxamed negotiation iyo heshiis ay ula gasho. Markaasuu ninkii Nebi Maxamed uu hor fadhiistay. Markaasuu kolba garhkiisa u taabtay. Markaasuu nin dushiisa taagnaa oo bir haystay, saxaabiga dushiisa taagnaa, Shucba Ibnu Mugiira, oo bir watay, ayaa kolba gacantiisa ka qaadaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, oo wuxuu ku lahaa: أكفف يدك، أكفف يدك عن لحية رسول الله وإلا لا ترجع لك. Gacantaada uraysa Nebi Maxamed garkiisa ka daa, haddii kale wallaahi, wallaahi inaanay kuu soo noqonaynin. Markaasuu yidhi: ما أفظك وأغلظك, waxaan adag muxuu ahaa? Markaasuu Nebi Maxamed u dhoola cadeeyey oo yidhi: waayo? Wuxuu ku weydiiyey, waayo? Markaasuu Nebi Maxamed dhoola cadeeyey uu yidhi: هذا ابن أخي, walaalkay ayaa ii dhalay. Isla ninkaas ayaa negotiationkii ayuu loo waday Rasuulullahi salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Markaasuu ku yidhi: يا محمد، إن قريشا لبست جلود النمور وقد أقسموا أن لا تدخلها عنوة، فلا يغرك هؤلاء، فإذا اشتد النزال والوغى انكشفوا عنك. Maxamedow, kuridan yaryar iyo raggan agtaada jooga yaana been kuu sheegin. Quraysh way diyaar garowday, waanay dhaarteen inaad Kacbada soo gelin iyo beedka Ilaahay. Maxay ahayd, dagaalku hadduu kululaado, raggani kaa dul kaa cararayaana ee ha isku hadlaynayna. Markaasuu Abubakar uu soo booday oo ku yiri: أمصص، أمصص بذر اللات، أمصص بذر اللات، أنحن ننكشف عنه. Wuxuu ku yidhi: Sanamka baad caabudid kintarkiisa jaq, ma anaka ka ag dhaqaaqana Nebi Maxamed? Markaasuu saxaabigu isku waayo kana. Markaasuu yidhi: yaa Rasuul Allah, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waa Ibnu Quxaafa wa Abubakar صاحب المصطفى في الغار، شيخ المهاجرين، شيخ المهاجرين والأنصار, muhaajiriinta iyo ansaarta suldaankooda guud. Zamankan maantana horteenna ayaa salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh lagu caayayaa, dhegaheenna iyo indhaheenna soo taagan. Mid afka fura, mid afka fura xitaa waa la leeyahay. Salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh, salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh, ayaa ka diiqadooday nin la odhan jiray Albaahili oo aada u aflagaadeyn jiray. Markaasuu yidhi: يؤذيني، يؤذيني الباهلي, Albaahili way dhibay, way dhibay ninkaasi, way dhibay. Markaasuu saxaabi ka kacay suu: أمرني بما شئت, waxaad doontid igu amar Rasuulka Ilaahay. Oo markaasuu Nebi Maxamed uu fasaxay. Dhowr cisho ayuu maqnaa. Markaasuu salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh uu kusoo noqday. Markaasuu markuu arkay salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh saxaabigaas Unays, markaasuu ku yiri: أفلح وجهك, wejigaagu ha liibaano. Markaasuu uu qoslay. Markaasuu yidhi: وجهك يا رسول الله, mee wejigaaga adigu ha liibaano, hadiyadanna iga guddoon. Wuxuu ahay ninkii caayi jiray, madaxiisii buu keenay. Subxaanaka, subxaanaka. Zaman ka dhow aanan fogeyn ayaa zamankan, maxay, dalkan Turkiya berigii uu xukumi jiray kii Naaqis Ataturk ayaa nin dhalinyaro ah ayaa, maxay ahayd, dilay nin Nebi Maxamed aad aad ugu fogaaday. Maase maxkamadda la hor keenay.
Ayuu qaadigii dhegaystay labadii dacwo, dacwadii lagu hayay iyo maxay ninkii ka difaacayey. Labadoodaba intuu dhinac iska dhigay ayuu ninkii dhalinyarada u yeedhay. Markaasuu yidhi, "Gacanteebaad ku dishay?" Suu yidhi, "Tan midig." Markaasuu yidhi, "Ii dhiib." Markaasuu wuu dhunkaday oo kolba indhaha iska saaray. Rijaal ay jacaylku uu dhabka yahay. Raggii hore iska daa inay dhinaca Rasuulullahi sal lla sl aan laga soo gelina, hadalkiisa ayay qiimo u yeeli jireen oo ay weyneyn jireen. Waxaa lasoo wariyey nin muxaditha min ahli Shaam ayaa yimi Baqdaad. Markaasay dadkii dukaanada ay albaabada u wada xidheen, ay gucleeyeen sida Safa walmara loo gucleeyo kale. Markaasuu mid maxay ahayd fataala oo lagu yaqaano shaqadan fataalnimada ayaa albaabka dukaankiisa ayuu taagnaa. Markaasuu mid intuu istaajiyey ayuu ku yidhi, "War xagaa lagu socdaa? Dadkani xagee ku cararayaane baas?" Markaasuu ku yidhi, "Fulaan fulaan almuxadith ayaa yimi magaalada." Markaasuu yidhi, "Wamaa muxadith? Muxadithku waa maxay?" Markaasuu yidhi, "Waa yaxfadu kalaama Rasuulillah, hadalkii Nebi Maxamed ayuu xaafidsan yahay." Dadkaasina waxay u arki jireen ninka kalaamka Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam xaafidsan saxaabi socda inuu soo galay magaalada. Markaas isaguna dukaankii xidhay, uu ka daba tegey. Markuu maxay ninkii muxadidka uu dhameeyey hadalkiisii iyo wacdigiisii wuxuu u yimi uu dhameeyey, ayuu tooriintu iska soo saaray, uu dhuunta kaga qabtay. Markaasuu yidhi, "Xadithnii wa ilaa aqtuluk." War heedhe, wax gaara ii sheeg aniga, haddii kale waan ku dilayaa. Markaasuu kasii jeestay. Markaasuu dhuunta mididii aada uga sii qabtay. Markaasuu maxay muxadidkii yidhi, "Xadatanaa fulana thanaa fulana thuma fulana, xadatanaa fulanun can fulaan." Matn sanadkii ayuu tiriyey. Markaasuu yidhi, "Qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta." Haddaad xishoon weydid, waxaad dootid ayaad samaysaa. Markaasuu macaawistiisa saa u eegay. Macaawis cas ayuu xidhnaa, macaawista lagu yaqaano ragga fataaliinta zamankaas, waa istaan lagu garan jiray ragga fataaliinta ee zamankaa jiray. Markaasuu saa macaawistiisa u eegay. Markaasuu xasuustay inuu in badan aanu Ilaahay aan ka xishoonayn, ma dad ayuu ka xishoonayaa? Marbatu faraska iyo sheekada mucdeeda u fiirso, siduu ninkan muxadidka uu iga ilaaliyay kalaamka Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, nin faasiqa oo fisqiisii caddaystay inuu dhegihiisa uu ku shubo. Waa rag iska daa ina salaatu rabbi wasalaamu caleyh inay qiimeeyaan, uu agteeda qiimo ka yeeshee, bal hadalkiisa iyo xadiidkiisa ayay qiimo weyn ay u yeeli jireen. Zamankan maantana indhaheena horteeda ayaa lagu arkayaa mid xidhan calankii Reerland iyo calan kaloo Reerland iyo Reerland iyo Reerland oo Rasuulullahi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh siduu doono aflagaadeynaya, oo aan cidbaba aanu dhaqaaqayn. Qalbi iyo indho, indhuhuna ooyi maayaan, qalbina rugrugleyn maayo, iska daa af iyo xubno ina dhaqaaqaana. Subxaana Allahi alcaliyi alcadiim. Cudran rasuula Allahi cudraa, cudran rasuula Allahi cudraa, ina shaani'aka huwa alabtara. Bal marka jawaabo saxa inala ka waayey, markaan nahay naku ummadda Soomaaliyeed, marka jawaab saxa inala ka waayey ayaa kumanaan kun, kumanaan kun oo ayaan xirsiya ay soo baxeen. Sheekadan ila maqal, kadib markaad ila maqashid albaabka soo xidho oo oy, aniguna waan ooyayaaye. Waxaa sheekada soo wariyey lilamaanati alcilmiya Ibn Xajar Alcasqalaani Alashcari, kitaabkiisa Addurar Alkaamila, mujalladka saddexaad, safxadda 202. Wuxuu yidhi zamankii Tataarka ayaa oday Kristana, baadiri Kristana ayaa u yimi boqor boqorada maxay kamida, boqor boqorada kamida maxay qoladan Tataar. Markaasuu bilaabay inuu magaranaysa diinta Kristanka uu ka dhaadhiciyo. Siduu saa u waday ayuu bilaabay inuu Nebi Maxamed uu ku talaalaxo, aad uu aflagaadeeyo. Ay aada u weyn oo boqorka agtiisa taagnaa ayaa silsiladda intuu iska soo gooyey ninkii ku dhegay. Markaasaa si adag looga furfuray. Markaasaa lagu yiri, "Waar aflagaadada aad aflagaadeynaysid Nebi Maxamed ka joog hebelo." Markaasuu yiri, "Maya, ina lihada alkalbi cizatu nafsa." Yani naf iyo dhiig ayuu leeyahay, dhiig ayuu leeyahay buu yiri eygani. Wuxuu arkaanoo gacmaha saala leh. Markaasuu yiri, "Ninkani adigu kuu jeedaa, u fiirso." Wuxuu yidhi, "Dhiig, dhiig buu leeyahay eygani." Markaasuu mar kale uu caayay, cay tii hore ka adag. Markaasuu eygii intuu xadhigiis ka soo gooyey uu dhuunta gooyey. Xaggaasay naftu kaga baxay.
U fiirso siduu eygaasi uu dhiig u yeeshay markuu maqlay aflagaadada salawaatu rabbi wasalaamu caleyh la aflagaadeynayo. Hadda waa ey, hadda waa ey. Jawaabtaasina sheekadaasi dadka iyo dhalinyarada aada ugu doodaya xukumka saaba rasuul, waxaan ku odhanayaa hadda waa ey, hadda waa ey. شتان شتان بين المالكين نصابا، ملك القلوب ملك القلوب ويملكون رقابا، وملكت من هذا الغرام قليله فاستفتح بقليله الأبوابا. عقلي وقلبي والقوافي منذ أن زملتها تتصيد الكتابا. علقت بين البردتين مدائحي، علقت بين البردتين مدائحي، وسواي يعلو غادة وكعابا. لا ناعس الطرف الذي بايعته كنت ولم أكن سيابا، وإني وما علمت منطق طائر أشدو بذكرك جيئة وذهابا. صنعت على عين الرحيق كؤوسه فكأنما شرحت به الأسباب. ما بين منبره وموضع قبره خط الجمال لقارئيه كتابا. قرأت على يديه الشعوب ولم يزل في كل سطر يشرح الآداب. في غاره الجبلي، في غاره الجبلي لم يك خاليا، كان المدى يتعلم الإعراب. منذ قم فأنذر لم يدثر عينيه نومنا، ودثر عارينا، ودثر عارينا ومصابا. حاف وما من حبة في بكة لم يتحمل عنها دما وعذابا. عار عن الدنيا وكل أول بسم الله يفتح للمعارج، يفتح للمعارج بابا. والأسودان على خريطة فقره يتوزعان مآذنا، يتوزعان مآذنا وقبابا. نعم الإدام الخل، نعم الإدام الخل حين محاصر في الشعب يفتح للجياع، يفتح للجياع شعابا. ما كان عداس، ما كان عداس ليؤمن قلبه لو لم يجده سكرا عنابا. سبحان من أسرى به ليلا ومن أدناه من قوس الجلالة، من قوس الجلالة قابا. وارتد من أعلى ليخسف نعله ويطاعم الفقراء، ويطاعم الفقراء والأصحاب. خلق كأن الودق من أعطافه وخلاله يهدي، يهدي، يهدي الوجود سحابا. خلق هو القرآن، خلق هو القرآن هذب حسنه عربا وزكى يمنه أعجاما. والحب يبدأ في القلوب فكلما بانت سعاد وجدت قلبك ذابا. كان الطريق مطوقا بحمامة، كان الطريق مطوقا بحمامة لم تبن عشا، ولكن بنت محرابا. يا من ثنيات الوداع ويومها، يا راكبا، يا راكبا لا يشبه الركابا، يا راكبا، يا راكبا لا يشبه الركابا. جملت شعري حين لم أختر له غير كأسك سكرا ورطابا. عذرا رسول الله، عذرا، عذرا رسول الله عذرا، فقد بالغت في هذا الدنو، فقد بالغت في هذا الدنو ولا كعبا بلغت ولا بلغت كلابا. ما كان الله ليعذب شيبة شابت به، ودمي بحبك يا رسول الله شابا، ودمي بحبك يا رسول الله شابا. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga dhigo qaar jacaylkooda camal raaciya, caddaynaya jacaylkaas. Falmuxibu liman axaba mutiicu, qofka wax jecel uu u dhaga nuglaadaa qofka uu jecel yahay. Ilahi subxana wa tacaala ubadka ha inoo barakeeyo, waalidkeenna ha u dembi dhaafo.